Oo waa hebel, oo waa hebel, oo dhulka lagu iibiyaa. Waxa weeye Jigjiga Yar baa la keenaa iyadoo hool seelara, oo waa ogtii, oo waa guri hebel, oo waa guri hebel. Ya waxaase wax idinka soconaya maaha. Kaartada ku celi, kaartada ku celi. Inaad wax kale keentaan maahe oo laydinka akhristo. Tan se igawalaan cid idinka akhrisanay igawal. Waa hagaag hadda walla Hargeysa nacasnimo joojin.
Dee adeer, maanu samaysan lahayn haddaanu doonayna, ma doonayna adeer. Annagu waxaan inaan kan yar adeer oo ma idiin sheegaa. Annaga doonaya inuu nagu soo shacbo. Afar mushaar oo leexsan baanu qaadan jirnay. Mushaar annagoo dukaankayga yaran iska haysto, anoo iska dhex fadhiya bay cashuurtiisa ayay soo dhici jirtay mushaar. Oo intaasoo mushaar buu noo qoray. 10 sannadood baan imika annagu iska haysan. 10-kaa sanana dhaafay mushaar baanu iska qaadanayn. Dukaankayga yar baan iska haysta. Adeer, waxa weeyaan 400 oo nin buu habeenkii jaadka noogu qaadi jiray. Annagu adeer dee cashuur wax lagu qabqabtay iyo annagii baad laamiye guryahayga hortiisa baad laamiye rooga noo soo marinaysa iyo biriishyo. Adeer, annagu biriish iyo waxaan iyo wax la leeyahay iyo cashuur baa wax lagu qabanaya, annagu waxba ka garanmayna adeer. Annagu waan dhisan karnaaye adeer, waxaan uma jeednee inanka yaraa dee annaga nagu soo shaac baxay.
Maarta mayla socotaan?
Dee adeer
Horta qoodhiin iyo xeradiin eega.
Dee adeer, waanu samaysan lahayn haddaanu doonayna, ma doonayna adeer.
Waa macooyi. Waa macooyi.
Annagu waxaan inaan kan yar adeer oo ma idiin sheegaa, annaga nagu soo shaac baxaya adeer, Cidagalow inankiina yar naga qabsada. Annagu waa laamiye adeer, waanu samaysan karnaa, biriishana waanu dhisan karnaa. Waxaa weeyaan adeer, waxaan idiin sheegaa, naga qabsada inankiina yar annaga doonaya inuu nagu soo shaac baxo. Afar mushaar oo leexsan baanu qaadan jirnay.
Leexsan.
Mushaar annagoo dukaankayga yaran iska haysto, anoo iska dhex fadhiya bay cashuurtiisa ayay soo dhici jirtay mushaar. Oo intaasoo mushaar buu noo qoray. 10 sannadood baan imika annagu iska haysan. 10-kaa sanana dhaafay mushaar baanu iska qaadanayn. Dukaankayga yar baan iska haysta. Adeer, waxa weeyaan 400 oo nin buu habeenkii jaadka noogu qaadi jiray. Annagu adeer dee cashuur wax lagu qabqabtay iyo annagii baad laamiye guryahayga hortiisa baad laamiye rooga noo soo marinaysa iyo biriishyo. Adeer, annagu biriish iyo waxaan iyo wax la leeyahay iyo cashuur baa wax lagu qabanaya, annagu waxba ka garanmayna adeer. Annagu waan dhisan karnaaye adeer, waxaan uma jeednee inanka yaraa dee annaga nagu soo shaac baxay fadhine. Dee adeer, waanu samaysan lahayn haddaanu doonayna, ma doonayna adeer. Annagu waxaan inaan kan yar adeer oo ma idiin sheegaa, annaga nagu soo shaac baxaya adeer, Cidagalow inankiina yar naga qabsada. Annagu waa laamiye adeer, waanu samaysan karnaa, biriishana waanu dhisan karnaa. Waxaa weeyaan adeer, waxaan idiin sheegaa, naga qabsada inankiina yar annaga doonaya inuu nagu soo shaac baxo.
Ahe. Ahe.
Afar mushaar oo leexsan baanu qaadan jirnay. Mushaar annagoo dukaankayga yaran iska haysto.
Maarata waa waxa weeye waxaynu haynaa haddaba waxaa loo barooraya waxa weeye Ilaahay baan idinku dhaariya Hargeysa wataa. Maxaan idin idhi? 33 sannadood baa gobollada waxoodii meesha lagu cunayay. Kuwa gobollada kalena waa hurdaa oo dee iyagaasaa isu galay. Nima nin waliba maxaa la yidhi, hal waliba shilalka iska dhashaa lagu qalaa. Ilmaadeeraya waxaasa haysta. Marka bilayskana waxaan leeyahay, waryaadha iya ku qabsa ku qadi mayside sheekadiinna iya.
War adeerow.
Ku qadi mayside ku qabso ya ku qadi mayside ku qabso weeyaan sheekadaa sheekadiinu. Ku qabso ku qadi mayside. Masaakiin yar yar kuwa hool seerarkaana waa la shaqaysanaysaa, waa waxaa soo midhan yaa masaakiinta. Eeg, wuxuu idhi miskiin baa miska la fuula leh. Kuwaa nafta ka dayay isiri carruurta ku masaariifsada yaa qabanaysaa in kastay dee wax xun tahay, laakiinse kii soo geliyey Jigjiga Yar meeyi iyadoo koratoona oo candhamaydlayaal sidaa kii keenay mey ma haynaa. Waryaa bilis, waryaa bilisow, bilis masquul baa dun lagu xidhay iyo mobil yar baan arkay iyo wallaahi ma soconayso oo bilaahi ma soconayso. Way sogna meeshuna waa aalad.
Annaguna been iyo brobaganda umaanaan soo fadhiisanay inaanu xaqiiqada idin sheegno. Haddaa wax ku qaadaysa saasoo midhan baanu cadadka idinku soo gelinayna. Aaladuna way isu daloolaan. Nin waliba wuxuu wado iyo wuxuu ku seexdo, wuxuu ku soo tooso ayaa aaladda soo gelinaya. Ile ma hayn karayaane. Kaga daranta jilacay kaga dareen. Jilac ma hayn karayaan waxba. Waa before iyo after midhan ayaa laga hayaa kii hadlaba. Before, after, before, after, kii hadlaba. Marka miyaanay cajaayib ahayn? Yaa miyaanay Miyaanay Ilaahay baan idinku dhaariye wareer ahayn Soomaaliya?
Baanu qaadan jirnay mushaahara.
Waxa Hargeysa lagu haya waa waxaa weeye. Waxa Hargeysa lagu haya waa waxaa ninkii masaajidka ku xaarayna laba cadow oo u shuraakoobay ayuu leeyahay dhex fadhiisan doonaa. Markaasay suul jebinayaan. Haye, Soomaalida xumayd haye, laakiinse maba oga Soomaali inay dad leedahay oo nin Xabashi aanu iyo nin Ugaali toona marka xaqiiqa laga hadlayo bini'aadminimo inaanay hortegayn. Yaa isdhegaysta, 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 isdhegaysta Soomaaliyey.
Hello.
Hallow.
Abti, salaamu calaykum.
Abti, wacalaykum assalaam, marxaba.
Maanta dhegaystaan ahaayo, ma rabin inaan hadlo, laakiin waxaan
Hadal, hadal abti, hadal. Wuxuu yidhi Afku
May meesha su'aal baan doonayna ku weydiiyo.
Hay weydiina, waxaa tahay afku way hudhudaya, hadal buu leeyahay, anna waa hortaagnahay.
Hay abti, su'aashu waxa weeyaan dun meesha ma Hargeysa dunta laga hadlayo?
Dunta masqusha.
Ha, ma Hargeysa?
Waa Hargeysa, haa, xashiishada dee.
Oo dunta maxay u yaqaaniin marka? Dunta midda wax lagu talo yaro khafiifka ama maaha?
Haa, oo dee waa iyadiyo adagoo dheer oo aan la arkayn dee, si aan loo arag.
May, duntu mata wax lagu talo yaro khafiifkaabaa dhuuban, siday mobiiladan iyo xashiishadan u haysaa, awood ahaan si u haynaysaa si dunta wax kale u yaqaanaan?
Yani Eega dunta siday inagu naqaano iyo sidaynay u sheegayaan, yani waa xarig dun oo kala ah yar oo aan la arkayn, ilaa afkii baanay garanayni.
Bay ka wadaan.
Haa, afkii baana aanay garanayni. Ma aha xarig dumeed ee waa dhuuban yahay si aan loo arkayn waxaan markaad eegto dee.
Ah, okay. Marka waxa weeyaan xadhigga bay dun yaqaanaan.
Haa, ila waa wixii afka unbay barteena, ma laha, ma laha dee, waa amaah, way naga amaahdeen.
Ah, okay, waan yaabay. Waxaan ka
May, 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 abti, meeshan de waa meesha afka Soomaaliga.
Siday Waxaan oo dhan u haysaa mobiiladan iyo xashiishadan ay sheegayaan.
Abtiyey.
Ha.
Eeg, afkii waa meesha ay ku baaba'ay, meesha ku dhaawacma ee lagu dilay waa Hargeysa, afkii waqooyiga la odhan jiray.
Sax.
Wuxuu ku odhanayaa shalay toole. Halkan inagu shalay ka nana shalay, shalay, shalay.
Ha, wala
Ya.
Mala waa lahjada dee.
Dee waa wixii ile way amaahdeene. Eeg, waxaynu inaynu nahdo, inaan ku idhaahdo waa koodii, koodii weeye, soo maad arag? Kooga, kooga bay yidhahdaan, kooga. Misaasaan war muxuu ku hadlaya? Waayo way amaahdeen, amaa buu ku maqan yahay. Marka waa si way baabi'iyeen afka.
Laakiin oo markaa dunta maxay u yaqaanaan markaa?
Dee xadhigga.
Walaan sii bartay lahjada.
Dee xadhiggaasay u yaqaaneen.
Lahjada inaan barto waa jeclahay.
Xadhiggaasay u yaqaaneen.
Duntana waxa way isdhaafiyeen. Dunta waa xadhig miya?
Ha, xadhigga dhuuban oo dhan bay dun u yaqaaneen.
Ha, okay, xadhigga dhuuban oo dhan baa duna miya? Si fiican. Horta abtiyow, sheekadii xaggan koonfurta, horta koonfurta abtiyo horta waa dad muji ma dhaqankii Talyaaniga waa maafiyo. Ta kalena mid baan idiin sheegayaa.
Haddaa shiikh maqashaan, shiikha inagu naqaano iyo shiikha koonfurta isku mid maaha. Shiikhooda waa naanays, maaha shiikha caadiga ah. Hadda kulli waxan oo dhan waa shiikh Xasan Shiikh, Shariif Shiikh, Shariif kale shiikh, aadan maxaa la dhahaa, ka baarlamanka jooga garam garamka, shiikh hebel, midka hore joogi jiray Jawaari shiikh oo dhintay ilaa naxariistee, maxay shiikh, kulli wada shiikh weeyaan. Shiikha caadiga inuu naqaano ee diinta ka hadla iyo shiikhan iyaga isku mid maaha. Magac bay u yaqaanaan iyagu, waa magac. Inagu shiikh magac uma naqaano, title baa u naqaan, wax dee sida professor iyo macallin iyo waxa ka horeeya magacii. Iyagu way ku abtirsadaanba, magacay caadi ula baxaanba, ila wax title ma lagu abtirsado. Shiikh maxay iminka ka haysta furihii waddanka, shiikh hebel baa la dhahaa. Furihii waddanka dadku wada lahaana wuu haystaa, wuu ku shaqaystaa, wuxuu ku taajiri weeye oo ku shaqaysto. Marka shiikh xaaraan cunaya maaha markaa shiikhi caadiga ahaa, waa shiikh magaca mise naanays weeye. Marka isku si uma naqaano shiikha. Iyagu shiikha magacay la baxaan iyo naanays bay u yaqaanaan.
Waa gartay.
Marka xaqiiqabtii waa sidaas, weydii iyagaba.
Waa gartay.
Miyaad aragtay abti? Eeg, hadda markaan leenahay inagu magaca qofka maaha shiikh de wax lagu abtirsado maaha de.
Waa run.
Hadda iyagoo abtirsiyadooda ku jiraa, maxaa la dhahayaa? Xasan Shiikh maxay waa macallin oo kale. Macallin ma lagu abtirsadaa?
May.
Magacii hooyada ayaa baha kuugu wanqaleenba.
May.
Maaha dee, waa magaca iyagu, laakiin ma magaca bay u tahay mise naanays? Waa labadaa mid.
Waa gartay.
Maaha wax aynu inagu naqaanay ee shiikhii diinta iyo xaggan iyo dhinacan maaha.
Waa gartay.
Kulli waa wada shiikh. Adigu fiirsa, inta ugu badanna waa Hawiyaha iyo Raxawiinta waxa la baxaa.
Waa gartay.
Shiikha horta shiikhaa ku kalsoobinina. Ninka dan ee shiikh hebel hebel la dhaho furihii waddankuu haysta, inuu soo celiyana wuu diiday. Furihii waddanka ma garanaysaa? 252gii Shiikh isagaa haystaa.
Haa.
Soomaaliya oo dhan baa leh, suu keligii u haystaa, uga taajiraya. Isagaa haysta, waa shiikh hebel hebel baa la dhahaa.
Waaye.
Ma garanaya waxa kale, laakiin shiikh maxay maxay baa la yidhahdaa. Marka horta waxaana ku kadsoominina waa qoom kale aynan fahmayn. Dadka caadiga ee shacabkaana waa dad masaakiina, dhowr iyo 30 sano baa dhibaatada ku socotaa, laakiin marka qabyaalad loo sheego way soo kacaan, laakiin waxa iyaga dantooda ma u kacaan. Hadda Laascaanood soo 15 sano afka looma duubanayn, soo hal mar sidii foorkaanadii may qarxeen.
Ahey.
Oo wixii oo dhan cagta ma marin oo horgaladii iyo balaayadii iswadatiyo wixii oo dhan meel daran lagama tuurin. Iyagu ma samayn karaan. Iyaga waa dhowr iyo 30 sano maalinba shaadh gooniyaa loo soo qaataa, maalinba shaadh baa loo soo libistaa nooc kalaa, maqluubkaa loo rogaa, mar caadi baa loogu soo gashtaa.
Waa gartay.
Ma dhaqaaqaan.
Waa gartay.
Laakiin haddii qabyaalad looga sheekeeyo 91-da weliga arkay deberi samayn jireen oo loogu sheekeynay dadkoo dhan abti ma aha. Dadkii abti asalkii reer Xamarka ahaa, qabiilkay doonaan ha ahaadeene, meesha waa laga qaatay, dad kaloo nooc kalaa yimi. Maaha dadkii caadiga ahaa ee reer Xamarkii caadiga ahaa, way iska aaminsan yihiin, qaybna waddankaba way ka tageen.
Waa sidaa dee, meel walba caynkaas.
Sax, magaalo kastana waa sidaas.
Wallahi, magaalo kasta waa sidaa.
Kastana waxaa yimi ab ogaa iyo abaar keentay.
Ahey.
Ab ogaagii wuu baxay, abaar keentidii baa joogta.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Marka horta shiikh haddaad maqasho koonfur ka baxso, waa la baxsada. Waa Xasan Shiikh, waa maxay koofiyad shiikh, waa kii kale maxay Shariif Shiikh, waa wada shiikh. Waana waxa maafiyada ah.
Waana tuug. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa maafiya. Marka horta taa ha ku kadsoomina. Waa ta xigta ee tan iminkaad sheegaysaad leedahay maanta riwaayad kalaaba social mediaha socotaa.
Ma xusuusataa niman hadda ka hor lagu dilay oo Imaaraadkii diracyada dheere, reer Shaaruba Dheere? Ma xusuusataa?
La laayey.
Haddaaba la yidhi meel baa loogu magac darayaa.
Ma nimankii la laayey?
Nin Jenaraal Soomaaliya magaciisa may kuwa mar hore la laayay sanadkii hore.
Haddee la laayey.
Sanadkan bilowgii.
Ee ninkii Soomaaliga ula galay.
Kuwii haa, kuwii baa magacyo loogu qorayaa meel Xamar oo Jenaraal hebel la dhahayo, Jenaraal Shaaruba Dheere aw Dirac Dheere.
Waa rogmadi.
Oo waxay ku leeyihiin dadkii ma garanayaan anigu runiya baa waxay tahay weli de ma garanayan xaqiiqda, laakiin dadkoo dhan baa nin Soomaaliya meel loogu magac daray buu ka bedelay. Wabacdeen ninkaasu Shaaruba Dheeru ku qorayaa, ina Shaaruba Dheere, Dirac Dheere, Hagoog Dheere, Jenaraal Hagoog Dheere, Dirac Dheere, Shaaruba Dheere baa lagu qorayaa meesha.
Waa gartay.
Halkaas aynu maraynaa. Waxa muxuu samaynayaa? In Axmed Madoobe lala soo qabto. Marka Amxaaradii buu ordayaa, mar Kenyaatigi buu ordayaa, markaa buu Shaarba Dheere, Dirac Dheer buu ordayaa. Maanta sheekadaasaa socotaa social media, ma runba ma beenba moji, laakiin waxay Soomaalidu sheegtay waxbaa ka jira. Horta halkaas ninka halkaa maraya baa Soomaali madaxweyne ku sheegaysaa, oo nin Soomaaliya dhulkii lahaa dhulkiisii Carabka, Carabkan shaydaanka Imaaraadka waa shadaadiin, waa kuwa Suudaan sidaa u galay, ee Yeman saa u galay, ee Libiya saa u galay, ee Falastiin saa u galay, ee meel kasta saa u galay, kuwii Carabta lahaabay saa u galeen. Maanta in gidaarada laynoo ku qorqoro
Wallaahi waa Wallaahi waa runtaa.
ina Shaaruba Dheere, ina Dirac Dheere baynu maraynaa. Yacni shalay baan ku yidhi wax kasta oo la yidhaahdo noo samey wuu samaynaya, suu isagu wuxuu rabo u gaadho, oo ninay xintamayaan loola ximiyo.
Waxan yaa ka qabta ummadda Soomaaliyeed? Iyaga iska qaban kara.
Wax kalaa xigi doona ma yaasi.
Iyaga iska qaban doona, iyagay u taalla, inagu u sheegaynaa uun.
Ma qabanayaan, ma qaban, ha sugin. Koonfurina iska qabata ha sugin, because dadka reer waqooyigaasi dadka way ka dhiig kulul yihiin, wax ma qaadan karaan waxyaabaha qaar. Runtaan kuu sheego, dadka dhiig kulul baynu nahay dadka shacabka ee reer koonfurta jooga. Waxaynan aqbali karin ba iyagu aqbalaan. Dadkii caadiga ahaa, dadka sidama dadka reer Xamarka la dhaho, dee reer Xamar anigu kama wado dadkan reer Banaadirga iyo waxaan ka wada wixii asal Xamar joogay ee asal Xamar u lahaa, reerkay doonaan mise qabiilkay doonaan iska ahaadeen. Sidoodaba dadkooda qabyaaladii waxba aqoono, masaakiin iska ahay, laakiin hadda maba joogaan, waaba lagala wareegay, qoom kale kala wareegay. Marka wax kaloo idink maalinba wax idinka yaabiyaa soo socda, wax kaloo ka waaweyn baa soo socda, mana qaban karaan kuwan iminka hadhadlaya ka koofiyadda leh ee Shariif Shiikh miyaa la oranayey? Shariif Shiikh waxaan wada shiikh shiikhan anu ma kala garanaya, kulligoodna waa daalimiin, waa been, yay waxba idiin hadhadlin. Waa kuwii Xasan meesha geeyey. Xasan waa kuwii meesha saaray, waa been waxaana idiin sheegayaan, because hadday dad caadi yihiin qofay garanayaan noocuu yahay meesha ma geeyeen. Waa isku mid, waa wixii shalayna isdaba yaacayay aad moodaysay loogisidii qaxaysay, haddana waxaasay noogu sheekeynaya. Ha dhegaysanina weligeedba. Ani waxaasoo kuwii oo kasoo horjeedaba hadba lasoo dhigdhigaa, qofkii soo dhiga waan baloogaa mise waan maxaa la yidhahdaa, waan mufi garaya. Ani waxaa ma dhegaysto dadka masaakiinta maalin bashaar loo xidho, maalinna maqluubka loogu soo xiranayo, maalinna si kale loogu soo xidhanayo, iyagay u taallaa. Marka abti oo wax badan oo yaab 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 laa soo socda. Marka Ilaahay faraj khayr qaba abti, kolleyba darajada Ilaahay ninkii doonayaa hela abti, insha Allah. Anigu intaasaan duntaasaan ka yaabay maanta abti, khayr baan ku rajeynaya.
Waay, aad baad umahadsantahay, waa hagaag. Karkariye.
Waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo aaladaba iyo dhammaan gabadha habeertaba iyadana dhegaysanayey oo Xasan Sheekh sheekhii maanta inoo akriyeysay nimanka koonfurtu. Sheikhu de waxa weeyaan waa halkeenan ina hebel oo kale, ina hebel Ina Kaahin, ina Muuse, ina Biixi, ina Ciro, waa shiikhaas.
Waan garta.
Ayaga markaa kii kay xoogaa maaragtay masaajidka odayga hadduu ku yaro weynaado, shiikh titleka shiikh baa la siiyaa oo iska eraga gabowdida oo iska Sheekh Dib baa la odhanayaa, ilaa Sheekh Dib ya. Laakiin waa inagu
Shiikha aynu waynu wax kale u naqaanaayo dee nin xaara ka baaqado, nin Ilaahay aynu garanaynaa. Marka waa ismooga maaragtay dadka iskaga dhex jira. Waxaan yaro isul taagayaa odaygii Muuse Biixi oo suuqii Waaheen oo dhammaystirnayn oo intii shacabku la yaro dhammaystiray ee kasii gaadhsiiyey alanikusqasaansana wuxuu isleeyahay yaan hadhow dowladda cusub ay imanaysaa yaani xadhiga ka jarin ee intaa magaca ka qaado inaan oranku cajiibsana. Weliba wuxuu goy lahaa waxay ku qurux badnaan lahayd intii ay dowladdu lahayd, dowladda hoose hadday dhammaystiri lahaayeen oo suuq oo dhan oo dee furan oo dhammaystiri lahaa way fiican tahay. Waanu waxa uu ina mooganaa uga soo qayb geli waaye. Marka qaar badan baa ka qaylinaya ina mooge muxuu iskugu sawiri waayey madaxweynaha iminka u hambaliyeeyey Muuse Biixi, dadkaa heshii lahaa, dadkan heshii lahaa waa dadkii yaa waxa isku haya. Midda kale waxaan la yaabay anigu dadkan qaylinaya ee war meesagaaba ninkiiba la dhaariyeyba oo dowladdiisii dhisay oo la arkayba xanuunkan dubataba idinku dhacay. Anigu waxaan garan waayo war waxaan gaarkee laydinka qaaday meelay doorasho ahay
oo dhicitaan iyo nimankan may rabeebaa inay dhacaan. Markii dambe waan yaro karkariyeyoo nimankan
doorashaa nala ka helay maaha micnaheedu, waa systemkiibaa nala ka qaaday aanu 34-ka sannadood soo shaqaynay ee aanu mashaariicda hoose iyo wax hadday ku noolayn ee aanu iska biyebiyeysanaynay ayaa nala ka qaaday. Maaha uma ooyayaan madaxweynea nala ka qaaday micnaheedu maaha. Waayo waxaad arkaysaa nin aan siyaasiba ahayn, waxbana toona ahayn, oo ciyaalkii suuqa kusoo daayay ooyayaan. Warheedha maxaa la ooyeysaa? Waxaad arkaysaa hadallada la isticmaalaya Habar Jecleen kuleeyihiin qarankii baa dumisay. Warnima maxay ku dumisay qaranka?
Hadda waa nimankii xaabada laga dhigay.
Oo waayo qaranku ya
Nimankii xaabada laga dhigaa laleeyahay qaran baa dumisay.
Ha, war way naga foodgaraysay oo waayo marka adiga lagaa foodgareeyaba qarankii baa laga soo horjeestay, qarankii baa laga soo horjeestay oo waana la dilay qarankiiba, Somaliland baa la baabi'iyey oo waayo waa isla ayagu. Haddana waxaa kuu cadaynaysaa markay kuleeyihiin Somaliland waa annaga, waa laga biniaadankana waxa aana ay ahayn marka laga dhaadhiciyo oo lagu canqariyo way ku mamaan. Waxaasba waxaa dembigaba waxaa dhigay wadnaheena doqonka ah ee aynu odhanaynay war xumahee inteen isqabqabsan lahayd ha iska xukumeen. Waxa la yidhaha baahi kugu raagtay inaad leedahay baad moodaa wax la wada leeyahay inay gaar u leeyihiin bay u haystaan. Waana waxa keentay kelmadaha la yidhahdo Somaliland la wada leeyahay waa waxyaabaha ay uga xanaaqaan. Marka iminka mucaaridnimadoodu iyadoo aan la gaarinba meella ayay nafti nimankii ka baxdayba. Maalin walbana islaa yar bootarka ay usoo mariyaan iyo oday yaroo meel ka fadhiyay ciyaar yar yar. Calaa kulli xaal waxaan u haysanaa heesihii qaranka, cashuurtana xoog bay ku bixinayaan, mana hadli karaan, waana ku khasban yihiin, waa khasbu canhu. Heestii ay qaraaci jireen baa loo qaraacaya. Haddii kale cirka roobka meeshay roobka ka gelayaan ayaa la yaqaana. Cid lagu hanjabaya maanta lama jirto iyo cagajuglayn iyo waa lagu xidhayaa iyo waa caynkan iyo wallahi inaan sheekadaas way dhammaatay waanay la aasay. Tan kale meeshii Ceerigaabo waxaa socdaa siyaasiyiin hoose oo diblomaasnimada ah labada dhinacba. Waa afar gruub weeyaan. Waa laba gruub oo iyagu TikTok ay ka dagaalamayaan, waa labada gruub ee Daarood iyo Isaaqa oo waan ku dilaya, waan ku caburinaya, waan ku qabsanaya, car soo gal, waa ma jeclaysa aabbaha ka cun geg. Kuwaasi waxay u daran yihiin labada gruub ee nabadda qaba Ee wada hadalka raba ayay iyaguna rabaan inay ka burburiyaan. Waana la isfahmayaa oo dhinacan markaynu Khaatumo eegno, bilxaqiiqa iyaguna waa laba group, Somalilandna waa laba group. Waa group raba inay yacni foodo iyo qabiil iyo nacayb iyo annaga unukaale meeshan ku bilaabaya, oo qaarkood xataa ku hoos jiraan systemkii Heego Muuse Biixi iyo kusoo hadhay, maalinba mid la qabanayo. Waxaana laga dagaalamayaa inay meeshan nabad ka dhacdo, oo waxaan iminka wararka hoosta ku hayo oo aan jecelahay inaan halkan idinkala wadaago in xagga madax dhaqmeedka marka iminka dowladda la abuuro ee la dhiso in xoogga la saarayo oo la odhanayo aynu labada dhinacba ha laga wada hadlo, oo garaadadan Dhulbahanto oo dhan iyaga oo wada dhan ayagana ay wixii ay raadinayaan iyo nabadii iyo horta marka ugu horeysa si nabad looga dhaliyo laysqiro oo la wada hadlo. Dhinacan siyaasadda laftigeeda Firdhiye iyo halkan maaragtay Cirana ay ku jiraan oo ah sidii siyaasad ahaan xamaasadda loo deji lahaa. Labadaa waxba marka horta sideedaba marka lasoo hadal qaado la yidhahdo Ciro iyo Firdhiye iyo siyaasad baa laga wada hadlayaa, undergroundka channelka hoose ayaa arrimahani ka dhex socdaan. Qaar baa moodayaa labada group ee kale ee maxaa la yidhahdaa raba inay dalkan deegaankan aanay marnaba harsan, ayay qoladan waxay ku leeyihiin Firdhiya waa kaa ku noqday Somaliland, wuuna khiyaameynaya. Kuwana waxay leeyihiin waa kaasoo Soomaali weyn buu noo wadaan, ma aragtaan? Adiga arkaya wadaadkii dhan, wadaad dhan oo jimcihii ka hadlayay Hargeysa, wuxuu ku leeyahay dowla laba dhaari ninkan dowladdan soo socotaa waxbaa ka ururaya. Maxaa ka uraya? Soomaalinibaa ka uraysa. Bal Ilaahay baa ku dheer, waxaad isweydiinaysaa nin dhan oo iimaana oo wadaada oo tujinaya masaajid oo dhowr boqol iskugu yimaadeen oo ku eedeynaya nin Soomaaliyeed Soomaalinimaa ka uraysa. Hadda diintu markay kaa qaba weydo, yacni aadan qaadan kari weyday diintu, ninka ehelodiinka maxaynu naqaanaa inuu xumaantoo dhan ka dheer yahay. Waayo ninka marka qofkaas waa wadaad, qofkaas waa shiikh, qofkaas waxa weeyaan ehele qur'aan, waxaad maskaxdaadu soo gelaysaa inuu xumaan oo dhan ka fog yahay, oo waad ku soo yaro dhowaanaysaa inuu xaqa u dhow yahay baad kusoo ayaad u malaynaysaa. Laakiin iminka waxaa soo baxay wadaaddo masaajida hor taagan oo wax tafsiir akhriyaya oo qabyaaladana jeebadda ku wata ya oo safka hore reer hebel soo fadhiisinaya ayaa soo iminka ina bedelay inaga dadkeeni. Marka xataa masaajidadii ayaan bahashii maaragtay ay dhex taallaa oo qabyaaladii laga soo jimco walba maaragtay halkii lagaga doodi lahaa loo lahaa dadka islaamka, dadka Soomaaliyeed, ummadda oo Ilaahay tushuushka naga qaado, war sidan si maaha, war adduunka waxbaa ka socda oo big pictureka sare la eegi lahaa ayaa la leeyahay Dube, Suldaan Dube waxbaa ka ururaya. Maxaa maxaa baryahaba waa kii Khaatimo ka hadlayay, dhankaasuu janjeeraa. De muxuu ka hadlaa? Waxa runtuun buu sheegaye. Maya, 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 waxbaa ka uraya. Marka dadkaasina waa kuwa halkaa iminka maraya. Calaa kulli xaal, so far so good. Intan kale haddaan yaro baxo oo aan guud aan ka yaro hadlo, hadda ummadda Soomaaliyeed xaaladda aynu ku jirno waxa weeyaan Soomaali waynu wada nahay oo taasi dee waa waxaynu dhalanay, laakiin dowladnimo aynu Soomaaliya maanta ka dhaxaysa ama wax la wada leeyahay, ilma adeerayaalow, walaalayaalow, adeerayaalow, abtiyaalow, ma jirto ee nin walba goofkiisa yar ha hagaajisto oo horta nabad ha ka dhigto oo isagu intiisa yar Kuwait yar ha ka samaysto. Waa xaqaa'iqa sababta aan ilaahay Xasan Sheekh kaartadiisa idiin sheegaya oo wax yar oo fudud weeyaanba. Ma xasuusantihiin inanka wartiga u yahay waa Sambalooshe, waa ninkan haystaa iminka nabad sugidda. Kilibkii kilibadiisa uu odhan jiray intay Somaliland maqan tahay, Puntlandna halkaa joogto, waxaa aniga iga go'an fiilada nin Hawiye ah inuu ka taliyo.
Tii baa lagu shaqaynaya, tii baa lagu shaqaynayaa, tii baa loo damiye digleeyahay, tii buu Axmed Madoobena uu maaragtay uu fahansan yahay. Axmed Madoobe inuu khaldan yahay waa la wada og yahay, laakiin khaladkiisan maanta waxaa ka daran ninkii markiisii hore khaladka ku saacidayay. Marka halkan Muqdisho waxa weeyaan iyo nimankani goofkoodii bay haystaan. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay naga yar soo yihiin uun shaambadii ummadda Soomaaliyeed bay gacanta ku hayaan, laakiin wax kale oo ay gacanta ku hayaan iyo sharaf kale oo ay ku hayaan, waan ka xunnahay in ummadda Soomaaliyeed dad Shabaab la yidhaahdo oo Shabaabka, inkastoo aynu aaminsanahay siyaasiyiinta Shabaab ay nimankaa xildhibaanada yihiin iyo nimankaa siyaasiyiintu, waayo garabka waxaynu aragnaa garabka maxaa la yidhahdaa xabadda baynu aragnaa ee Shabaab ee wax qarxiya. Aaway garabkii siyaasiyiinta? Dee garabka siyaasiyiintu kuwa maanta Muqdisho jooga ee maaragtay ka dagaalamaya ee maaragtay waxaa jira xildhibaano aan dhicin, waxaa jira wasiiro aan la taaban, waxooda aan la samayn, waa garabkii siyaasadda inaan faahno weeyaan. Marka dadkaasina kole dhibaata haysata ummadda Soomaaliyeed oo awood laga awood batay, inkastoo Soomaali oo dhamiba nin waliba xerab ku jirno oo aan la iskugu faani karin qoladana fiican iyo qolada, laakiin wax yar un lagu kala duduwan yahay oo qolana la yidhi maxbuus baad ku tahay qolka dhexdiisa, qolana la yidhi daaradda ayaad soo warwareegaysaa jeelka, qolana la yidhi waad ka bixi kartaan jeelka oo.